Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, saguudiisa gaar, salaan sare, soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa dhoodhoojin kale. Welcome waa idin leeyahay. Waa cashiradii reer dabiib, reer dadaal iyo ardada isla tacaalka. Soo dhawaada Team Blue Diamond, qol walboo joogtaanba ku nasasho wanaagsan. Cilad walba caafimaadkeeda Allaha keena, aamiin yaa rabbi. Waa qiyaasi karaa marka laysku sheego cilad ama diagnoska uu dhaco oo la yidhaahdaa gabarey, inta badan da arrimaha dumarka meeshaan looga hadlaayo, ciladaasaa jirto, xoogaa indha taagtaag, indha taagtaag iyo dhaga taagtaag iyo baa jiro. Cid aan u qabsan karno ama aan ku eedeyn karnana ma jirto. Ciladaha qaarkood jirkeenaa curiye, amarka Ilaahay, wax da-baa keento, waxna danaa keento. Adduunya howlo kama dhammaato. Soo dhawaada, welcome. Dhaqaatiirta qaar waxay tidhaahdaa cuntooyinka qaar oo la cuno kambaniyada sameeyo ama dawooyinka qaarkood waa in lagu shaabadeeyo oo la maxkamadeeyo, waaba criminalba, dadka cuduray ku ridaysaa. Mararka qaarkood waxay sameeyaan, marka la ogaado cuntooyinka qaar inay cillad leedahay, tartiibay ka dejiyaan shalafka. Haddaad doonato meeshii maba taalaba. Amazonka maaraga wuxuu soo qoro waxyaabaha qaarkood ma hayno, gooraan keenayna ma naqaano. Wax waa okay, waa safe, waa dabiici, waa caadi, waad heli doontaa, just kambaniga isku maqan soo usoo tabco. Waayo dhirta qaar intaa hoosana lasoo ridqaa, I mean lasoo habeeyaa, marka mar walba ma hayaan. Laakiin ka waran waxyaabaha qaarkood haddii cilad lagu sheegay ay la degeen, kuuma sheegaan. Soomaaliya waxay tidhahdaa caqli gaali indho quraanshaba lama arko. Marka wax walba ha layska aqriyo. Soo dhawaada, welcome. Allahana xifdiyo, ilo ilmi ilaali kartee, Allahana xifdiyo. Soo dhawaada. Fideogii hore waxaan dhahay waxaan uga hadli doonaa cilad gabdhaha ay aada uga cawdaan, xanuunna leh, walwal iyo walbahaarna leh. Ilaahay waa kurbafeyde. Haddii loo dadaalo, muddo dheer la daba socdo, intay qaadan doonto ma naqaano. Soo waqtiga inaad isku xisaabisaan ama aad isku yaraydaan ma aha. Haddaa ka roorroorto, waa cilad nafaqadu ay jirkaaga fuuqsanayso, hadhowna waa gadaal u noqo. Ciladu marka waa maxay? Su-aalaheeda waa badan yihiin. Waxna dayac waa, waxna da'waa. Rabbi talo ku filan oo Ilaahay inaan talada saarano. Soo dhawaada, welcome. Ciladan waa ugxaansidaha markuu dhaqsi ugxaanta baabi'iyo. Marka dad badan badan badanaa lagu yidhaahdaa sababtuu kaaga baabi'iyo ma naqaano, ama aad dhaqso u ilmo dhigtay. Ilaahay baa naga og, laakiin anagu ma nihin dad active ah, cuno fiicanna cuno, jimicsi sameeyo, fiid seexdo, chemical free ma nihin. Haddaan runta sheegno, cuntadeena dhurwaynin yeelaa waayo. Waxaan doonaan cunaa amaba aan cuni jirnay. Intiina hadda ka roorta cuntooyinka qaldan, laakiin waxaa jirta beri aan loo kala aaba yeeli jirin. Wixii laga soo gaaro markaas Ilaahay noo qadaray aan iska cuni jirnay. Laakiin markaad soo aqliyeysato, de wax walba waxaad u cunaysaa waxtar ma leeyihiin, sax ahey. Dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada. Marka arrinka waxaa loo yaqaanaa premature ovarian failure. Okay, ugxaansidihii oo fail gareeyay inuu ugxaan cusub koriyo. Haddii loo baahdo marka daryeel in loo maro, anigu qofna ma dhaheen bacrimis ku raadi iyo Clomid u liq ama clomiphene u liq ama Clomid u liq, cidna ma dhaheen. Waayo jirkaaga oo daryeel u baahan, oo nadiifin u baahan, oo jimicsi u baahan, oo dhidid bixin u baahan, oo nafaqeyn aad u fara badan oo kala nooca weliba u baahan, bacrimis nafkaga doon ma dhaheen. So bacrimiska inta badan wuxuuba anfacaaba markay ayagu gacanta kugu hayaan, ilmahana ay rabaan inay adigu ku talagalkaaga waayo IVF treatment lagu sameynayo oo ugxaan fara badan lagaa guraayo, meel laguu dhigi doono qaarkood, laguguna shubaayo hal iyo ka badanba haddaad rabtid, Ilaahaa bixiya. Markaas ugxaantaas badan ee la bacrimiyey xaajiga waa lagaa ilaalinaa, waana ugxaan habis lagu sameynaa oo lasoo guraayo. Laakiin ugxaan daciifa oo sabood nafaqo u baahan in lagaa bacrimiyo kadibna iska khasaaraan ama riski Multiple pregnancy aad qaado ama ectopic pregnancy ay kugu noqoto, intay ilmo badan noqdaan diyaar mo embryo intuu diyaar kuu noqdo raximka darfaha kaga dhegdhego, khataray leedahay. Never ever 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 stimulate your hormone and your fertility, I mean your uterus or your ovaria, by yourself. Waa arkay gabdho badan oo dhahaa chemistkan ka gatay iyo dhakhtar aanan ahayn IVF ta, laakiin dhakhtar caadi oo lagala tashto howlahaasaa ii qoray. Khatarteeday leedahay. Yes, waa aadi kartaa IVF, bacrimisna waa lagu sameyn karaa, laakiin dhakhtaraa gacanta kugu hayo, ogow. Ayaantaasaad diyaarka tahay, maalmahaasaad ovulationka helaysid multiple eggs-ka. Haddii de runta laysku sheegayo, sawjka waa lagaa ilaaliyaa, ama bac ha isticmaalo amaba ha ku daayo, si ugxaantaadaas ayagu ay u guraan. Laakiin saas lama sameeyahay, mataanaa lagu dhalaalale dhag waa laysku taabanaa. Hadhow gabadhu hadday dhibaato kala kulantana de waa kuu keligaa, cid aa u qabsanaysid ma laha. Inkastoo ectopic pregnancy ama ilmaha tubada ku beermo amarka Ilaahay ay tahay oo qofaan la siin bacrimisba uu ku beermi karo, laakiin aa meesha taal iskaga sii dar khatarteeda leedahay. Maxaa laga sameyn karaa premature ovarian failure? Dabcan waa loo sameyn karaa daryeel, laakiin waa inaad muddo dheer hormoonkaaga barato, xibintaada tarankii waxqabadkeeda barato, intaad durugsan tahay aada ogaato. Way ugxaanta wax lagu xisaabiyo level. So low haddee tahay, inta badan gabdhaha waxa la yiraahdaa waa low, waana la diraa. Lowgaa ma laga soo kaban karaa? Dabcan haddaad sida aad tahay noloshaada aa wax ka bedesho, stresska aad yareyso, jimicsi isku kordhido, hurdo fiican aad hesho, nafaqo fiican aad cunto, waxyaabaha usii fiican fertilitygana aad isticmaasho, ood weliba muddo fiican aad isticmaasho, yes, intay kugu koraana Ilaahay ubadna kugu siin karaa. Laakiin waa inaad Ilaahay aamintaa, orodka joojidaa, dayaca joojisaa iyo waxaad kasoo gaarta iska cun. Ciladan waa cilad aada u xanuun badan, lamana yareysto. Qof kasta oo lagu yiraahdo ugxaantaada waa low ama waa daciif ama maba haysatid, waxaan dhan kaama aragno, fadhi uma yaalaan dhihi lahaa. Okay, ma keeni karaa cilada PCOS-ka ama polycystic ovarian syndrome in la helo ovarian failure? Yes, because ugxaansidihiiba waa halka ciladaas ku dhacday. Polycystic ovarian syndrome ama PCOS waa ugxaanti, waa caadadaa joogsato, ugxaantaa joogsato. Think about it. Waa la dhihi karaa. Haye, gabar menopause gashay ma ku dhacdaa cilada ovarian failure? Yes, because symptomkaaga dhan ama jirkaaga dhan wuxuu soo qoray symptom ah inaad dhalma dhigtay. Marka uu jirku soo dejiyo gabadhan way dhalma dhigtay, sidaa gabar 60 jir oo kale ama 70 jir oo kale haddii la fiiriyo, de waa failure. Ugxaansidaha ma haayo ugxaan, mana ahaba inuu haayo. Waa laga baxay xilligii caadeynta iyo dhaladhalada iyo dareenka iyo ugxaanta. Ilaahay waa ku sii karaa oo gadaal waa Ilaahay wax waa kaa sii karaa anytime, Ilaahay wax waa ku siin karaa. Laakiin qiyaasta da'da dumarka, qof weyn waa qofkii 60 jir ah, 70 jirna haba sheeginba. So waa layskala soo baxay xilligii fertilityga, sax? Think about it. Qof uu haayo infection, xibinta taranka ka haayo cillad infection, ma laga yaabaa inay cilladaas ku dhacdo? Haa, endometriosis keeni karo, scar tissue keeni karo, polyps keeni karo, other fluid oo meesha ku jiro ama dheecaano qaldanaa keeni karo. So wax walboo cillada, xataa fibroida laga yaabaa inay dhiigga dhan ka jiqdo, kabacdina ugxaansiduhu uu joojiyo ugxaan. Marka marna waa xag infection oo waatan PCOS oo kale ah, marna waaba stop, full stop, cillad ma jirto laakiin ma jirto ugxaan. So da-dana way keeni kartaa, nafaqa darrana way keeni kartaa, laakiin ugxaansiduhu ma jirnaya. It's just ugxaan lelaga, it's like qol eberah, qol guri u baahan in la sharaxo oon waxba dhex oolin. Hadda guri cusub markaa ku guurto oon wax alaaba dhex oolin, saasoo kale waa gurigii, waa guri laakiin wax dhex yaalla ma leh. Simple, intaas le waa saxan ebro lagu soo hordhigay, maxaad ka cunay? So Ugxaantii dhammeedba hadday jirin, meeshay ka baxda waa in la isweydiiyo. So meeshay ka baxda hadday tahay da caadadii tagtay, ugxaantina way joogsatay. So gabadhaas haddii la baaro, ugxaan lagama heli karo because waa da, waa qof weyn oo gabow ah. Laakiin qofka ku jira da'dii taranka haddii laga waayo, then waa la isweydiin karaa maxaa u cilada, maxaa cilada. Xataa carada joojiya marka lagu leeyahay, caradu waxay ka mid tahay waxyaabaha kiciyo hormoonka distresska. Kaa markuu kacane hormoonaadkaaga dhanaa khatar geli karo. So carada dumarka uma fiicno. Jugta oo kale qofkii caloosha ka gaarto ama ay ka gaarto ugxaansidaha, wuu ku dhici karaa ciladaas. Ugxaanta wuu jooji karaa inuu koriyo because meesha dhibaataa gaartay. Okay. Qaliinka ilmaha lagu dhalo ma keeni karaa inuu qofka ugxaan baabi'iyo? I don't think so. Meeqaa inta ilmo ku dhashay qaliin ilmo kale Ilaahay siiye, anaa kamid eh. So marka Ilaahay qofku si kale wax uga qaldamaan anigu ma ogi, laakiin ilmo qaliin lagu dhalay ugxaan ma u keeno khatar. So dabcan haddaad dhiig baxdo oo kale, haddana aad nasanin, haddana aad nafaqa xumeydo, haddana depression aad qaado, postpartum distress ama depression la qaado, gabadhu dayacanto, rafaado, yes, caadada way ka joogsataa. Caadada intay maqan tahayna ugxaanta way damage garoobi kartaa ama suspended aa ku dhici karo. Laakiin inta badan qof hadduu nafaqo haysto, jirkuna xilligii taranka ku jiro, ugxaantu saasay u boodboodaysaa bil walba timekeeda. Iyadoo saas u boodboodayso, haddana inaad soo baarto waa muhiim levelkeeda inuu healthy yahay. Levelkeeda low ah, signalkaba hadduu kuu soo qabanayo wuu ku tusaa. So let's say saddex level oo nal ah ayaa guri taalo. Nal waa dimmed, waa khafiif waaye, meel hoose waaye, waa nalka lagu seexan karo, waa mugdi mugdiga. Nalna waa medium, nalna waa wah. Marka waxaan rabnaa saan oo kale ugxaanta inay tahay nalka wahda ah. Saddexda nalba waxbaad ku arki kartaa, waa saddex level soma. Ugxaantana waa saas oo kale. So levelkeeda hadduu yahay 16, 17, 18, weli wuu ku tusaa signalka. Laakiin maxaa la rabay? Above that, 19, 20, 21, 22, 23, meelahaasaa la rabay, sida Ilaahay baa wax naga oga la yiraahdo. So level fiican waa inuu kuu noqdo. Xataa 20 haddaa haysatid, possibility waa inaa uur ku qaadid, laakiin Ilaahay baa og. Dad ay weli dhanka lowga tahay oo ku qaadana way jirtaa, Ilaahay baa og, laakiin waa la ammaano uun level fiican oo healthy ah. Okay. Gabar yar oo dhalinyaro ah oon 30 sano gaarin, ugxaanta jirkeeda ma baabi'i karaa? Dabcan qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Dadka qaarkood cuno nafaqa lamayna cunin sanado badan, so iyagoo dhalinyaro waa laga yaabaa inay waayaan ugxaan, okay, ama infection inuu ku dhaco kana soo kabanin si fiican. Okay. Qof macaan leh ma laga yaabaa in ugxaantu ay kaga baaba'do because waa diabetic? Ilaahay baa naga og, laakiin sideedaba uur qaadis dhiig macaan looma amaanin. Ilaahay baa og, laakiin macaanaa baabi'iyo ma jirto. Hooyooyin badanoo macaan leh oo waxaa jira uur qaado, dhakhtarku si special uga warqabo because waa high risk pregnancy. Way fiican tahay inaa healthy blood sugar la haysto level intaadan uur ka qaadin. So trying to conceive waxay u baahan tahay meelo badan in laga fiiriyo. Okay. Daawooyin culculus qofkii xanuuno kala duwan u qaato, ma laga yaabaa inay uur qaadista ku adkaato? Way dhici kartaa haa, laakiin dhakhtarkaada kala tasho. Okay. Qof shil adag galay, shoog qaaday, laakiin hadda fiican, caadadii ka joogsatay because of naxtintii iyo qaliimadii badnaa iyo dawooyinkii, ma laga yaabaa inuu caafimaadka fertilityga usoo noqoto? Ilaahay baa naga og. Test fertilityga mar, Ilaahina kaa caafiyo, qof walba islaaman Allaha xifdiyo. Marka waxaan dhihi lahaa dhakhtarkaada kala tasho marka caafimaadkaaga dheelitirmo intaadan de xilligii taranka dhaafin, insha Allah. Ma geli kartaa? Caafimaadkaaga maxaa horta ka qaldan? Okay, hadday wax qaldan yihiin waa lagu sheegaa, definitely waa lagu sheegaa.
Qaybtii qala, so ama qaybtii dhibaato uu keentay, dawada u keentay. So haddaana riximkaaga wax dhibaataa kale aynan haysanin, daawooyinkaa laga yaabaa inuu hormoonka joojiyo. Hadday daawooyinkaas waqtigooda aad soo dhaafto, dantaada aad ku gaarto, hormoonka inuu si saxaa dhici karto, insha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Qof ilmo qalliin ku dhalay kabacdina dhiiga ka joogsaday, ma laga yaabaa in raximkii laga tuuray? Haddaa adi xataa socsan tahay ama kooma aa ku jirtid, ehelkaagaa loo sheegaa. Qofkeeda kolley ehel la socoto, qof ehel la joogo, wixii gabadhaa ka qaldanaado ehelkaa loo sheegaa, ehelkaana saxiixayo. Iskama tuuraan raxim for no reason, even Africa. I don't know, way dhici kartaa, Ilaahay baa naga og inuu isbitaal qalad sameeyo, laakiin intaan adduunka warqabo, shanta qaaradood, gabadha haddii raximkeeda la tuura waa loo sheegaa. Koley markay soo naaxda iyada loo sheegana. Waayo nafta markay khatar gasho ee gabadha lagu qiyaasay inay ku dhimanayso uurka ama umusha oo la kala badbaadina, waa laga yaabaa dhakhtarka inuu tuuro because of raximka dhiigga uu fatahayo, nafteenna halis uu geliyaa. Taas waa idin dhahaa, duceysta, duceysta oo duceeya oo noo duceeya Ilaahay inuu nagala kulmiyo khayr isku diyaarinta. Waayo nerve-iska iyo naxtinta iyo walwalka iyo xanuunka foosha wuxuba way keenaan khalkhal ama dhibaato aad u badan ay keenaan. Laakiin qofkii Ilaahay baryo oo isku roona oo fisho xanuunka amin qorigaa tuurtid qajaftiisa lagama naxo. Haddaa filanaysid xanuun, inkastoo xanuunka foosha uu kala level yahay oo qof walbana si u qiyaasan Ilaahay u tuso, haddana xanuun adag waa markii lagu dhaho. Sometimes waa walwashaa. Hadda aniga first babygan dhalayay aadaan u xanuunsaday. Xanuun weliba waxaan maray, ilmaba haddaysaan yihiin, Ilaahu iga wareeji camal aan ku fikiray, Ilaahay waa ii qabanin carabkayga at that time, laakiin xanuun xunaan ka maray. Ilmihii dambena waa xanuunsaday, laakiin not that much, wax la xamili karay ahayd. Ilmihii saddexaad waxaan sira hadduu saanba ilmo yihiin oo lagu dhali karo, magaalada half waa dhali karaa, waa la dhali karaa magaalada half, laakiin ilmo badanaan dhali karaa because xanuun badan ma aanan arag haddaan hadda laga badbadinayni bunka biyaha. Ilmihii kasii dambeeyey haa, xanuuno waa kala kulkulmay. Marka ilmo walba wejigiisuu leeyahay. Gabdhaha ilmaha badan Ilaahay ku rasaqaa dareemi karo, inta haysanina Allah sii ilmo kheyr qabo ama ilmo kheyr leh. Cunug walba waliciisa waa gooni, xaamilkiisa waa gooni. Xataa waxaa laga yaabaa inuu soo wada marto, aniguba ay martay, ilmana inaan raadinay oon isku diyaarinay oon ka daba orodnay oon qarash fara badan galnay, ilmana anagoo iska joogno caadada ka qabaysana Ilaahay noo gunte. Taase ilmo maba filanaynba. Anoo dhowr bilood walacaan is arkay, inaa uur leh xataa moo malayn, because lifekee busy ah, ilmo kalaa ku mashquulsan tahay, nololaa ku mashquulsan tahay, caadadaba timekeeda lama xasuusto. Walac badanna ma laha, xoogaa dhaxan dhaxan yaroo is leedahay. Dee dabcan Yurub markaa joogto dhaxan waa iska jirtaa, marmar hormoonka dumarka baahi badanaa kugu dhacdo. De dabcan haddaad dhaqaalo haysato, waxaa doontaad dalban doontaa ama gadanaya ama sameysanaya ama maba xasuusan kartidba. Inta badan gabdhaha ilmo u joogaan, Ilaahay bay u joogaani, way lumiyaan cycleka because they're too busy. Xumaanka ma aha, laakiin waa too mashquul. Haddii markaasaa xaas tahay, jamaaca dhaco, intaa caado ka qubaysatid, ilmo kuu calool galaan, walac aad la soo dhacdo, de gabadha kor u qaadooy ama taga ka qaado ayna dhicin. Adoo iska hordaa waxaa la arkayaa adoo 3 bilood, 4 bilooda. So 3 bilood iyo xoogaa ayaan ahaa intii layska daba noqonaya 4 bilood. By the time aan 5 months ka galay baaba scankii koobaadaa laygu sheegay cunuga wuxuu yahay wiilii gabar. That was that time. So ila garo, Ilaahay wuxuu sahlayo waa sahal, wixii imtixaan uu dul yimaadana Allaha fududeeyo. So topicga aan ka hadlayo waxay tahay see marka wax la yeelaa haddii ugxaantu ay ciyow joogsato. So qaybna waxay la joogsato cudur sida PCOS oo kale ama ada infection ku dhacay. Qaybna waxay u joogsatay da oo gabadha waa gabow.
Qaybna waxay u joogsatay hormone imbalance. Soo qaybtay tahay marka? So dabcan hadday gabar ugxaan laga waayo, da-deeduna ay tahay 50 iyo above, like lixdameeyadii gabdhaha ku socda amaba gaaray, gabadhaas waxay la joogsatay waa da, okay, agekay ku jirtaa jirkeeda oo ugxaan gabayo. Premature marka waxaa lagala jeedaa premature ovarian failure waa wax degdeg ku baaba'ay gabdhahaas. Marka waa gabdho yaryar, okay? Ugxaan la-aanta ama caado la-aanta da-du ay keentay taas ma jiro. Premature waa age related. Gabadhaas waa gabow, waana wax ageka la xiriiro, wax badanaan israacayo, waa gabow gabadhu. Kan laakiin soo degdegay waa wax ku yimid cilad, ama ha noqoto gabadhu inay qaadatay dawooyinka hormoonka lagu qaso ama lagu qalqaldo, they call maaragtay Clomidkoo kale iyo gabdhahaas ka badiyey, ama caadooyinka waxa lagu keeno Femara kale iyo waxaas ay qaadatay, ama 21-ka waxa loo yaqaano kale, family planning ay qaadatay, hormoonkii iska sii qastay. Marka la siiyo gabadha hormone replacement therapy, waa laga yaabaa in uu qaldo oo sii qaldo oo mar dambaba ugxaan kalaba helinbo haddaan jirkeeda lagala tacaalin dawooyinkii ku shubtay gabadha, because gabdhaha xalka dhex doonay bacrimiska mararka qaar way iskaga daraan. So maxaa u roon? Dabiici, farxad, jimicsi, hurdo, masaaj iyo koolkoolin badan oo nafaqeyn ah. Taase ilaahoo la tala saarto, wax kale oo laga qaban kara male. Qofku inuu isku dadaalo waa muhiim, waayo ugxaan la-aan waa ubad la-aan. Ilaahay baa bixiya ugxaanta, Ilaahay ka beeraa ilmaha. So ugxaanba haddayna jirin, caado haddayna jirin, xaggee taran laga keenaa? Marka insha Allahu khayr. Hadde waa inoo iyo faahfaahinta kale iyo dhiirigelinta kale insha Allah. Ka warqaba caafimaadkiina, dhakhaatiirtana si fiican u wareysta, Ilaahayna talada saarta, isla tacaal wanaagsan. Waxaan joognaa qolka supportka, dadaalka siyaadada ah, caafimaad Allah keena, aamiin. Waa inoo ito kale insha Allah. Asalaamu calaykum.